Waddada Kacaan oo halbowle u ah shacabka iskuna xirta degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan ayaa maanta lagu bilaabay dib u dayactir ballaaran kadib markii ay burburiyeen daadadkii ka dhashay roobaadkii ka da'ay caasimadda Muqdisho. Shirkadda Dahabshiil Group oo inta badan ka shaqeysa danta shacabka ee ay u adeegto ayaa hirgelinaysa dhismahan, waxaana ay hore u dhistay waddooyin ay shacabku mahadiyeen, kuwaasoo ka mid ah jidka Beexaani, Garguurte, Siisi, Caymiska iyo Wardhiigley. Waxaa goobjoog u ahaa dib u dhiska lagu sameynayo jidkan muhiimka u ah isku socodka bulshada mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxa xiriirka dadweynaha iyo warbaahinta shirkadda Somtel, Cali Muuse, ayaa ka hadlay waxaa ku dhaliyay in ay dib u dhis ku sameeyaan waddadan.
Maanta oy taariikhdu tahay 3da bisha shanaad 2023, shirkadda Dahabshiil waxay howl ka bilaabaysaa waddadan lagu magacaabo Dabka, meelo uu roobku ka jaray oo runtii ah waddada. Sidaan la soconnana waddadan waxa weeye waa halbowlaha maaragtay suuq, waa halbowlaha magaalada Muqdisho, waxaana weeye waddo weyn oo isku marka dadka iyo baabuurtaba muhiim u ah. Shirkaddu waxay go'aan ku gaartay inay waddadan dayactir ku samayso. Maantana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay bilaabidda dayactirka inay nagala soo qayb galeen labada guddoomiye, agaasimaha bilicda gobolka Banaadir. Shirkaddu waddadan keliya wax kama aysan qaban, balse waxay ka qabatay dhowr waddo oo maalmahan oo dhan ay ka soo shaqaynaysay oo u badan degmada Yaaqshiid iyo degmada Kaaraan. Waxaa ka mid ah meelaha ay wax ka qabatay Hotel Gurguurte ama Guuleed Hotel, meelo jajabahoo ku yiilay. Waxaa kaloo ka mid ah CC, waxaa ka mid ah Caymiska, waxaa ka mid ah mataqaanaa meelo badanay runtii wax ka qabatay. Waxaa ka mid ah Wardhiigley. Intaasoo dhan waxaa weye way arki karaan madaxdu, way soo arki karaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan haddana u taagannahay waddadan oo ah waddo halbowle ah, qaabkii mataqaanaa ayadana aan dayactir ugu samay lahayn.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Hodan Cali Faarax ayaa shirkadda Dahabshiil Group uga mahadceliyey sida shacabku ay u adeegaan ay dib ugu celinayaan waxa ay ka faa'iideen.
Sida horey u sheegay Sheekh Cali, waxaan u malaynaa waxaan taagannahay waddadii Kacaan ee qaybinaysay degmada Howlwadaag iyo Hodan, waddadaas oo aad iyo aad u burburtay. Cabasho aan u gudbinnay gobolka Banaadir madaxda ugu sarraysa, gaar ahaan duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxaan uga mahad celinaa guddoomiyaha gobolka inuu ka soo jawaabay bilxaqiiqa marka la yidhaahdo cabashadeenna ama codsigeenni. Bilxaqiiqa waxaa kaloon u mahad celinaa shirkadda Dahabshiil Group oo aqbashay codsiga kolba saan malayna gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan warka kusii dheeraado ma rabo, waqtigaana sugaa, shaqaan bilaabi rabnaa. Guddoomiyaha gobolkana waxaan mar labaad ka codsanaa, shirkadda Dahabshiilna ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Horta dayactirku waa fiican yahay, laakiin haddana waxaa ka fiican in wax fiicanoo badan la qabto.
Runtii waa wax lagu farxo waxaan maanta halkan u taagannahay, waana u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Sheekh Yuusuf Madaale. Codsigii aniga guddoomiyaha aan u dirnay waxaa nooga soo jawaabay Dahabshiil Group. Dahabshiil Groupna runtii waa shirkad mar walba u hiilisa shacabka oo uga duwan shirkadaha kale, sida ay mar walba ugu taagan tahay inay ummaddeeda wixii ay ka heshay ay ummadda dib ugu celiso ayay caan ku tahay. Xilliyadii adagoo lasoo marana sidaasoo kale ay ahayd. Runtii waxaan leeyahay meeshaas ka sii wada, waa sidaasood ula sii dhowaataane. Waxaan idinka rabnaa annagu sida guddoomiyaha sheegayba codsigii dadka ka yimid ayaan waxaan rabnaa waddadan inaan dhisno. Maalin walbana inay soo noqnoqotaa wax saxa ma ahan.
Agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir Maxamed Suudi ayaa ugu dambeyn ka hadlay muhiimadda shacabku ay u leedahay dhismaha waddadan.
Maanta oo 3da bisha Mey ay tahay 2023, waxaa sharaf noo ah inaan taagannahay waddadii oo burbursaneed maalmahan oo dhibaatada ka jirtay oo debka ilaa iskooyska Bakaaraha isku xiraysay. Runtii shirkadda Dahabshiil Group maalmahan waan tabaynay, waa naga maqneed, laakiin hadda maantay garabkayna soo buuxisay. Gurmad fatahaadihii iyo dhibaatooyinkii roobabkii ay geysteenaa lagu jiray, shirkado badanaa jiray oo ka qayb qaadanayay. Iyadana kulley meeshii ugu habbooneed ay ka soo baxday in waddadan ay dib dayactir ku samayso ay ballan qaaday. Waa arrin bogaadin mudan, waa arrin soo dhoweyn mudan, waa arrin ku dayasho mudan inay shirkadaha iyo dadka ganacsatada waxaysta ay ku daydaan dalkooda ay dhistaan.
Danta guud loo midoobo, danta guud laga wada qayb qaato. Markii danta gaarkaa laga soo tago, laamigan ummadda dhan oo ka dhexeeyaa, dadka dhanaa isticmaalaayo, shirkadda naftirkeeda isticmaalayso, waa wax muhiima in wax laga qabto. Marka se u yaalla ujeeddaan.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.